War Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow. Anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed, waanu abtinaya, waa in abtigay, kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanayo, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta, oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmadda keliya.
Haa, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegeysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Waxaa hooyadii ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedna wuu ka raacay oo ka hidiisanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neef biyo diidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weliga oomano markuu darka istaaga ceel kale loo arooriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdibi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa lana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasan waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xooleeyeyna isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa layidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooleeyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa matelaya. Saldaanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdulle Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kuma ahaa? Suudi Shabeelo ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalabaa khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Hawiyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shixiri buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi na dilay ee Daraawiishtii aanu meelan uxeeday, gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa wada. Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiish tahay baana ku galay. Daabtiyada marka Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baanu dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diideen, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedhay na soo dhaweeyey beriga anagu ilaa qoysaskii Daraawiishta baan ahay. Markaanu tagreerka xukunku inuu soconayo yidhi igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay, waan adeer dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay 1984, my 1884, 1894, 1894 waa wakti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Madax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa taariikh, waa true history. Nin ogaadanay xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo baxsay, war faraskaysi faraskii ha lee celiyo. Sayidku wuxuu yidhi waa laydin garnaqayaa. War haddaan garnaqayo maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoobay, waaba gaal ba maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali waa la dildilay. Bahar samaa loo diro oo la yidhi colka haysto oo soo dila. Markay u yimaadeen nin buruud badan boo jah badan ba goobay madaxa u saaran inay kaar kugu dhacday burji weyna.
Siyaasaddii wuu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii u awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorta odaygaa. Markiina Cigaal casilay Maxamed Siyaad Barre, isagaa yidhi war waa nin Daarooda oday oo carruur badan korsayda. Ninkii koowaad ee mucaarado ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad bay tageen, Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxma weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyo diida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta ma aha Bahar Same waxaan ka hadlay hadda, waa saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan idiin sheegayaa nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kale Hargeysaan tegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatum oo dhan, cid lamay tashanay, iyagaa heshiiska gaadhay. Mar walba waa deedna ma guulaysto ilaa Dhulbahanta la socon ma guulaysto. Waxaan leeyahay abti biyadiidka halkaa ku joojiyo maamulkaa Dhulbahanta dhistay ee SSC dhisatay. Biyadiidkiisaad waxaas leedahay Isaaqa isku burbureenoo yaanu dhaqaale helno maamulkaasi kaad dhisatay maahe, idinma duminaya idinka Isaaqa we. Qoladaas u sheegaya abtiga naseexan siinaya siyaasadda biyadiidka halkaa ku jooji baan leeyahay. Oo maantana Dhulbahantee maamulkiisa inaad colaad ku waxyeelayso oo nabad u baahan, waan bareera anugu hadalkayga waan bareera. Abti ka joog baan leeyahay. Taana intaasaan ku dhaafaya.